Doontaan idaacadda saaka waxaa ka mid ah shalay in la xusay maalinta macalinka. Maxay uga dhigan tahay Soomaaliya macalin markaasi in laga noqdo?
Runtii Soomaaliya in macalin laga noqdo wax sahlan ma ahan, weliba markaa siyaasadda dhigayso, ha noqoto wacyigii iyo fahamkii dhalinyarada iyo midka adiga oo macalin ah oo mararka qaar aan isla jaan qaadi karin.
Waxaad sidoo kale maqli doontaan taariikh kooban oo ku saabsan ex xildhibaan Maxamed Xuseen Afaraale oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho.
Wuxuu soo qabtay xilal kala duwan. Wuxuu ahaa nin 20kii sano ugu dambeeyey ahaa xildhibaan qaran oo federaalka. Wuxuu soo noqday guddoomiye degmo. Wuxuu kasoo mid noqday halgamayaashii ama dhaqdhaqaaqii ururkii RRA.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu idiin haynaa. Marka horese kusoo dhowaada warkii caalamka oo aan idiin aqriyo. Gantaal oo kuwa ridada gaaban ah ee balistiga, kuwaas oo ay u gantay dhinaca badda bariga ee xigta dalka Jabaan Khamiista maanta ah, kadib markii Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanku ay sameeyeen dhoolatus. Waxaana gobolkaasi ku laabtay markab kuwa diyaaradaha ximbaaraha oo Maraykanku uu leeyahay si uu uga jawaabo tijaabadii hore ee Kuuriyada Waqooyi. Gantaalkan ayaa ah kii lixaad ee muddo 12 cisho gudahooda ay rido Kuuriyada Waqooyi tan iyo markii ay gantaal nuuciisa uu yahay kuwa ridada dhexe oo balistig ah ay dulmarisay dalka Jabaan. Tijaabadan ayaa waxaa soo wariyey taliyaha ciidamada guud ee Kuuriyada Koonfureed iyo dowladda Jabaan. Tijaabadan ayaa waxay timid saacad kadib markii Kuuriyada Waqooyi ay cambaaraysay Maraykanka oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay horgeeyey Pyongyang. Qoraal uu soo saaray wasiirka go'doonsan ee arrimaha dibadda ee Waqooyiga Kuuriya ayuu ku cambaareeyey Maraykanka soo celinta markabkan diyaaradaha xambaara waxa uu ku soo celiyey gacanka Peninsula, isagoo sheegay in uu halis ku yahay deganaanshiyaha gobolka. Dalalka shidaalka soo saaray ee ku bahoobay ururka OPEC ayaa ku heshiiyey in ay yareeyaan shidaalka ay soo saaraan, iyagoo ku macneeyey in ay doonayaan inay wax ka qabtaan qiimaha sabeynaya ee shidaalka, iyagoo ku doodaya in tallaabadani ay qaadeen ay wax ka tarayso dhaqaalaha dunida ee liita. Tallaabadan ayaa loo arkaa inay tahay dhirbaaxo kale oo xasaasiya, taasoo laga yaabo in ay kor u qaaddo qiimaha shidaalka ee dunida, gaar ahaana dalka Maraykanka oo xilligan isku diyaarinaya doorashada baarlamaanka. Wasiirada shidaalka ee dalalka xubnaha ka ah OPEC ayaa isla qaatay in ay dhimaan ilaa iyo 2 milyan oo fuusto maalintiiba shidaalka la filayay inay soo saaraan bisha Nofembar, kadib markii ay kulan foolka foolo ku yeesheen caasimadda dalka Austria ee Vienna. OPEC ayaa sheegtay inay go-aankooda ay ku saleeyeen hubanti la-aanta ku xeeran saadaasha dhaqaalaha adduunyada iyo weliba suuqyada shidaalka. Wasiirka tamarta ee Sacuudiga Cabdilcasiis bin Salmaan ayaa carabka ku adkeeyey in ururkooda ay mas-uuliyadi ka saaran tahay inuu ilaaliyo xasiloonida suuqyada shidaalka. Waxaana halkan u joognaa, buu yidhi, inaanu ahaano ciidan dhexdhexaad ah si aan u keenno xasilooni. Go-aanka OPEC ayaa ka caawin kartaa dalka Ruushka oo xubin ka ah inuu xal u helo cunaqabataynta dhaqaale ay kusoo rogeen Yurub, maadaama aanay dalalka xubnaha ka ah qaarkood aanay soo saari karin shidaalka intii laga rabay, arrintaasi oo fursad u ah dalka Ruushka. Ayaanu idin leenahay meel walba aad naga dhegaysanaysaan. Shalay waxaa dunida laga xusay maalinta caalamiga ah ee macalimiinta Soomaaliya, waxaana sanadihii ugu dambeeyey waxbarashada qayb ka ahaa da'yar badan oo ku koray xilliyadii colaadaha, laakiin hadda dhowr door weyn ku leh waxbarashada sare ee dalka. Cumar Yuusuf oo ka mid a dhallinyaradaasi waxa uu waxbarashadiisa sare heerkeeda labaad uu kusoo diyaariyey dalka Turkiga, haddana waxa uu bare cilmiga siyaasadda dhiga uu ka yahay Jaamacadda Muqdisho. Wariyaha VOA-da Cabdicasiis Barrow oo la kulmay ayaa ugu horreyn weydiiyey waxa uu ku doortay inuu macalin noqdo.
Runtii in Soomaaliya macalin lagu noqdo wax sahlan ma ahan, laakiin laba qiso ayaa igu dhalisay inaan macalin noqdo. Midda koowaad waxay tahay yaraanteydii waxaan jeclaa in maxay ahaato macalin aan noqdo. Family oo dhankaasna waa kasoo jeedaa, oo inta badan adeerkay kasoo bilaabo wiilashii la dhashay dhammaan macalimiin aan soo wada marnay. Waxaa xasuustaa 2006dii magaalada Muqdisho anoo jooga, nin markaas walaalahayga isgaranayana wuxuu yiri, "Mustaqbalka maxaa rabtaa inaad noqoto?" Marka waxaan ku dhahay, "Siyaasi maa rabtaa, madaxweyne maa rabtaa?" Mayaa ku dhahay, "Professor na noqdaa rabaa jaamacadeed."
Marka taas waxaa ka dareemaysaa micnaha wax mar walbaan ku haminaya inay ahayd. Midda labaad ee u dhiirigelisay inaan macallin noqdo waxay ahayd waxbarashada Soomaaliya markii dowladdu burburtay, waxbarasho wuxuu iska ahaa shakhsiyaad gacanta ugu jirta ayay iska ahayd. Iyadoo sidaas ay tahay, haddana inta ugu badan waxbarashadeydii dugsi sare, jaamacaddii, bachelorkii, masterskii, kulli scholarship soo dhigtay. Marka taas waxay ugu dhalisay in aan dareemay nafsiyan waajib in dalkaygu igu leeyahay oo ah inaan wax ku celiyo anigana, maadaama dalkii oo dowladda aysan ka jirin, waxbarashada lacag ay tahay, meelaha qaar qaali ay tahay. Ilaa masterskii Turkiga aan ku soo sameeyaa minxa waxbarasho free aan ku soo dhigtay. Taasna waxay ka ahayd waxyaabaha igu dhiirigeliya inaan macallin noqdo.
Waa gartay. Hadda waxaa tahay macalin jaamacad dhiga, weliba siyaasadda dhiga. Soomaaliya in macalin laga noqdo maxaa lagu tilmaami karaa maanta oo kale?
Runtii Soomaaliya in macallin laga noqdo wax sahlan ma ahan, weliba markaa siyaasadda dhigayso, ha noqoto wacyigii iyo fahamkii dhalinyarada iyo midka adiga oo macallin ah oo mararka qaar aan isla jaan qaadi karin. Xaalado kaleoo mararka qaar ku dabraa way jiraan, amniga ha noqoto. Sidoo kale waxaa laga yaabaa duruufo kale inay iska jiraan. Hadda ani macalinimo keliya kuma shaqeeyo, cilmi baaro oo part time oo hay'aday waxaa la shaqeeyan waa ahay. Marka duruufahaas ama xag dhaqaale ama xagga nolosha ama amniga, waxyaaba badan oo ama xagga ardayda naftigooda oo mararka qaar laga yaabo in maxay ahaato isla jaanqaadkii uu ku adkaadan way jiri kartaa. Marka laakiin dee haddana dalkan annagaa leh, haddii dhallinyaradeenii ama wixii aan soo baran dib ugu celin wayno, waa dhibaato aad fara badanaa ka dhalan karto.
Inta badan waxaa la yidhaahdaa macalinimada lacag fiican iyo dhaqaalo fiican lagama tabco marka Afrika la joogo, oo dakhli fiican oo kaa soo gala ma jiro. Waxyaabaha aad adiga aragtay intaad waxbarashada ku dhex jirtay ood macalin ahayd, waxyaabaha macalinimada laga dhaxlo oo aad ku ammaani lahayd maxay tahay?
Macalinimadu meel lacag laga raadiyo ma ahan si guud marka loo hadlo. Haddii aa aragtay macalimiintii dugsiyada noo soo dhigi jiray ama iskuulaadka noo soo dhigi jiray ilaa iyo kuwii jaamacadaha noo soo dhigi jiray, marka ma ahayn micnaha maxay ahayto macalimiin wax faa'iido ka heli karo. Qofkii faa'iido rabo inuu helo business ayuu geli karaa. Marka macalinimadu hal mid ayay faa'iido leedahay, waa in dadku ay ku hayaan xushmad iyo bulshada dhexdeeda in sumcad aa ku yeelato, adigana nafsiyan aad dareemaysa markaas inaad tahay qof dalkiisii ama maxay ahayto barbaarintii ubadka qayb ka noqonaya horumarka dalka iyo dowladnimada intaba.
Waa gartay. Waxaa loo dabaaldegayay isbuucan maalintii caalamiga ee macalimiinta la xasuusto. Maalintaasoo kale markii ay timaado maxaa dareentaa ka macalin ahaan?
Runtii maalintaas farxad weyn ayaan dareemaa, inkastoo maxay ahayto haddii dalalka kale uu qofka macalinka joogo laga yaabo maalintaas farxaddiisa inay ka duwanaan lahayd oo hadiyado ama maxay ahayto waxyaabo kale loo keeno. Laakiin si guud ahaan duruufaha dalkeena ku jira awgeed mar walba farxad ayaan dareemaa. Taas waxaa iga sii farxad badan yacni ama dareen kale ku gelinaa markaa aragto la soo bandhigo sawirada macalimiinta gobollada ama degmooyinka, dumar macalimiin ah laga yaabo ubadkooda inay maxay ahayto galaaska ku dhex wataan oo meelaha qaar laga soo bandhigay miyiga iyo magaalooyin kale. Marka waxyaabo badan oo marka waxaa jira ku dhiirigelina ama ku farxad gelina. Si guud ahaanna maxay ahayto muhiimaddu waxay tahay qofka mihnadiisa in uu ku faraxsanaado.
Ugu dambeyn, waxyaabahaad dhihi lahayd macalinka Soomaaliga ah wuu mudan yahay si marka la fiiriyo hay'adaha gaarka uu ka shaqeeyo ama kuwa dowladda, inta aad ka war hayso aad leedahay maanta waa muhiim bulshada inay ku baraarugaan oo macalimiinta loo qabto, maxaa ka mid ah?
Horta macalinka mar walba wuxuu la jaan yahay ama uu maxay ahaato la siman yahay dalkiisa meesha uu maraa. Haddii dalkaaga uu yahay dal hagaagsan, hormaray, miisaaniyad badan ku bixin kara, waxbarashada iyo aqoontii ku bixin kara, macalinkaas wuxuu noqonayaa macalin sharfan aan ka fikirin maxay ahaato mushaar iyo guri iyo waxyaabo micnaha material la xiriira aan ka fikirin. Laakiin dee dalkaaga maadaama uu iska burbursan yahay, waad dareemaysaa adigu ku duruuf ayaa tahay mar walba dalkaaga. Si guudna soo kabashada dowladnimadeenna inaan qayb ka nahay iyo barbaarinta ubadka.
Cumar Yuusuf oo bare cilmiga siyaasadda ka ah Jaamacadda Muqdisho ee magaalada Muqdisho wuxuu u waramayay waryaheena Cabdicasiis Barrow. Sanad walba bisha Oktoobar marka ay 5 tahay oo shalay ku beegnayd waxaa dunida laga xusaa maalinta macalinka adduunka. Dalka Kanada waxaa la sheegaa in macalimiinta ay ku shaqaynayeen xaalado adag labadii sano ee uu dunida faraha ba'an ku hayay xanuunka COVID-19. Laakiin ra-iisul wasaaraha Kanada ayaa war qoraala oo uu soo saaray waxa uu ku ammaanay macalimiinta wadankaasi. Soomaali badan ayaa ka mida macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada magaalooyinka Kanada, gaar ahaan magaalada Toronto. Waryaheena Xuseen Nuur Xaaje ayaa warbixintan ku eegaya arrintaasi.
Sanadkan waxaa maalinta macalinka adduunka loo dabaaldegayo ay kusoo beegantay kadib 2 sano oo ismarinwaa ba'an uu ka dhex taagnaa macalimiinta iyo dowladaha gobolada dalkan. Marar badan ayay macalimiintu ku dhawaaqeen shaqo joojin. Sidoo kale waxay ku shaqeeyeen xaalad adag xilligii COVID-19 uu sida ba'an ugu faafayay dalkan. Ra-iisul wasaaraha dalkan Kanada Justin Trudeau ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray uga hadlay muhiimadda macalimiinta. Ra-iisul wasaaraha oo mar macalin iskuul soo ahaa ayaa yidhi: "Intii aan macalin ahaa waxaan arkay muhiimadda uu macalinku leeyahay iyo sida ay aalaaba ugu shaqeeyaan xaalado adag." Ra-iisul wasaaraha oo hadalkiisa sii wata ayaa qoraalka ku yidhi: "Maanta waxaan ku dhawaaqayaa abaalmarino oo sanadla ah oo lagu magacaabo abaalmarinta ra-iisul wasaaraha ee macalinka ugu wanaagsan macalimiinta dugsiyada dhexe iyo sare iyo macalinka ugu wanaagsan macalimiinta dhiga maadooyinka sayniska, tiknolojiyadda, xisaabta iyo injineernimada, iyo sidoo kale abaalmarinta macalinka ugu wanaagsan macalimiinta waxbara caruurta ka hor xilliga iskuulka." Ra-iisul wasaaraha ayaa dadka Kanadiyanka ah ku dhiirigeliyey inay soo sharaxaan macalimiinta ay u arkaan inay wax badan kusoo kordhinayaan bulshadooda. Halkudhigga sanadkan ee maalinta macalinka adduunka ayaa ahaa "Isbedelka waxbarasho wuxuu ka bilowdaa macalinka." Iyadoo taasi laga duulayo ayuu ra-iisul wasaaraha ku fogaaday muhiimadda macalimiintu ay u leeyihiin dalkan Kanada. Laakiin labadii sano ee lasoo dhaafay macalimiintu waxay ku shaqaynayeen xaalado adag. Gobolkan Ontario waxaa la kordhiyey tirada ardayda fadhiisanaya fasalka, taasoo horseeday in macalimiin badan ay ku shaqo waayaan. Kamaal Siciid Maxamed wuxuu ka mid yahay macalimiinta dhiga maadada xisaabta ee Toronto. Xilli sii horeysay ayuu ka hadlay shaqo la'aanta sababtay kordhinta ardayda ee fasalada.
Waxaad ogaan kartaa classka markuu hal macalin yahay, 30 ardayna la dhex fadhiisiya classkii iyo 20 arday isku mid noqon maayaan. The less student aad waxbaraysid, the more aad u gudbin kartid cilmigaaga. Marka way adkaanaysaa waxbarashadii. Marka macalinkii ama science ha noqoto ama math ha noqoto ama English ha noqoto, marka la yidhaha class sizeki ha laga bedelo from 20 to 30, let's say 20 buu ahaa classku, 30 baa laga dhigay. Marka meeshii macalinku uu barayay 20 arday hal macalin, oo loo baahnaa 60 arday hadday yihiin inay baraan saddex macalin, hadda waxay noqonayaan 60kii arday inay laba macalin baraan. Macalin hal macalin baa daaqada ka baxaya. That's why marka surpluskan iyo teacherskii marka ay noqonaysaa macalimiin badan ay ku shaqo waayeen. Ugu yaraan haddeerto ilaa 600 macalin baa banaanka fadhida.
Sidoo kale shaqo joojin ayay marar badan macalimiintu ku dhawaaqeen, iyagoo dalbanaya lacag kordhin iyo wax ka qabashada xaaladaha ay ku shaqaynayeen. Waxbarista qaabka online-ka ah ayaa sidoo kale noqotay caqabad ay la kulmeen macalimiinta labadii sane ee lasoo dhaafay. Dowladda ayaase u muuqata inay arrimahaasi wax ka qabatay. Ra-iisul wasaaraha Kanada Justin Trudeau ayaa war-saxaafadeedkan ku sheegay in dowladiisu ay si dhaba wax uga qabanayso baahiyada macalimiinta, islamarkaana ay u sahlayso agabka ay u baahan yihiin. Wuxuu intaasi ku daray in $100 milyan la siiyey gobolada dalka xilliga ku noqoshada iskuulka si loo hubiyo badqabka macalimiinta iyo ardayda, taasoo dheeri ku ah $2 bilyan oo horey dowladdu ay ugu maalgelisay iskuullada. Soomaali u badan dhalinyaro dalkan ku dhashay ama ku koray ayaa ka mid ah macalimiinta iskuullada gobolka Ontario, gaar ahaan magaalada Toronto. Waxaana la dhihi karaa waa meelaha ay ugu badan yihiin Soomaalida marka loo barbardhigo shaqooyinka kale ee dowladda. Xuseen Nuur.
Dhegeystayaal, meel walba aad naga dhegeysanaysaan. Allaha u naxariistay, waxaa shalay magaalada Muqdisho ku geeriyooday xildhibaan hore Maxamed Xuseen Isaaq Afaraale. Xildhibaankan ayaa in ka badan 18 sano waxa uu xildhibaan soo ahaa ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Geerida xildhibaanka ayaa waxaa warbixintan nooga soo diray waryaheena Mukhtaar Maxamed Catoosh.
Allaha u naxariista xildhibaan Maxamed Xuseen Isaaq Afaraale wuxuu galankii dambe ee shalay ku geeriyooday cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Muddooyinkii ugu dambeeyey xildhibaan Afaraale ayaa ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. In ka badan 18 sano ayuu xildhibaan Afaraale ahaa mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna la soo shaqeeyey dowladihii isbedbedelay ee dalka ka jiray, gaar ahaan xilliyadii kumeelgaarka iyo markii kumeelgaarnimada laga baxay.
Ka hor burburkii dowladdii dhexe ee militariga ee dalka ka talinaysay 21 sano, wuxuu ka soo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid tahay guddoomiyaha degmada qadiimiga ee Tayeglow oo uu ku dhashay Xildhibaan Afaraale. Markii uu dhacay dagaaladii sokeeye ee dalka, Xildhibaan Afaraale wuxuu ka mid ahaa hogaamiyaashii jabhadda RRA ee fadhigeedu uu ahaa magaalada Baydhabo. Xildhibaan Cabdiqaadir Cumar Macalin Daada oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka, qaraabana ay yihiin xildhibaanka geeriyooday ee Afaraale, ayaa caddeeyey labadii sane ee ugu dambeysay inuu iska xanuunsanayay Xildhibaan Afaraale, wadamo badanna loo geeyey xaalado caafimaad.
Labadii sano ugu dambeysay oo lasoo dhaafay, xildhibaanku wuxuu ahaa nin iska xanuunsan. Xanuunkiisana wuxuu kasoo bilowday cudurka dhiigkarka, stroke. Dhowr wadan ayaa la geeyey sida Turkiga, Nairobi, India. Marka muddadii labadii sano ugu dambeysay wuxuu iska ahaa nin iska xanuunsan oo iska sariir fuula. Ilaahay qadartiina maanta u timid. Allah u naxariisto, horteenana Allah iska cafiyo. Wuxuu ahaa nin qaaliya. Wuxuu dhashay sanadkii 1954-tii, degmada Tiyeeglow ayuu ku dhashay 1-dii March. Wuxuu soo qabtay xilal kala duwan. Wuxuu ahaa nin 20-kii sano ugu dambeeyey ahaa xildhibaan qaran oo federaalka. Wuxuu soo noqday guddoomiye degmo. Wuxuu kasoo mid noqday halgamayaashii ama dhaqdhaqaaqii ururkii RRA, wuxuuna ka mid ahaa aasaasayaashii ururkaas. Wuxuu ka tegay caruur aada u badan oo ilaa dhowr iyo 20 cunug ayuu ka tegay xildhibaanka marxuumka, Allah u naxariisto.
Xildhibaan Aadan Maxamed Nuur Aadan Saransoor oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, muddana ay soo wada shaqeeyeen Allaha u naxariistay Xildhibaan Afaraale, ayaa sheegay inuu ahaa nin mowqifkiisa caddeeya oo aan fikirkiisa la gamban. Wuxuu sidoo kale ka mid ahaa, buu yidhi, mas-uuliyiinta aada uga dooda xuquuqda deegaanada Koonfur Galbeed oo uu ka soo jeeday.
Runtii waa geeri naxdu xanuun badan oo geeri naxdin badan. Marka isagana Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisana waasa Ilaahay ha u dhigo, annagana gadaashiis Ilaahina ma sameeyo. Runtii Maxamed Xuseen Isaaq Afaraale wuxuu ahaa nin aada u wanaagsan, naxariis badan, bashaash ah, dadka soo dhaweeyo, fikirka uu qabo ama wuxuu qabana aan qarsanaynin. Wuxuu ahaa runtii nin aada iyo aada u firfircoon. Runtii Maxamed Xuseen Isaaq Afaraale wuxuu ahaan jiray waagii dowladdii Maxamed Siyaad xogayaha dowladda hoose ee degmada Tiyeeglow sideetameeyadii. Kadib wuxuu noqday guddoomiyaha duqa magaalada Tiyeglow buu noqday. Marka wixii saacadaas ka dambeeyeyna runtii wuxuu ahaa odayaasha Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed oo ka qayb qaadanayay sidii dowladnimo Soomaaliya loo heli lahaa. Wuxuu ka mid ahaa aasaasiyaashii ururka RRA. Aniga runtii aada iyo aad waxaan isula soo shaqeynay laga soo bilaabo 91-kii burburkii iyo wixii ka dambeeyey oo runtii dalka marxalad uu galay oo dagaalo ah. Marka dee asaasayaashii ururka RRA buu ka mid ahaa. Markaas baan si fiican isu baranay. Waxaan ka mid ahayn guddi loo sameeyey gobolka Bakool oo aniga guddoomiye gobolka Bakool la iga dhigay iyo odayaal kale oo qaarna hadda dhinteen qaarna ay nool yihiinna. Runtii maamulkaan iskula jirnay. Wuxuu ka mid ahaa dadkii markaasi la magacaabay guddoomiyaha dhaqaalaha gobolkuu ahaa. Wixii saacadaas ka dambeeyey runtii waxaan ahayn dad aada isugu fiican oo saaxiibo ah oo wada socday oo runtii aada isu yaqaano.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa tacsi u diray qoyska iyo qaraabada uu ka geeriyooday Xildhibaan Afaraale. Marxuum Maxamed Xuseen Isaaq Afaraale muddo dheer ayuu usoo adeegayay deegaanada Koonfur Galbeed iyo qaranka Soomaaliya, wuxuuna ka mid ahaa dadka doorka muhiimka ku lahaa dowlad dhisidda iyo nabadeynta bulshada Koonfur Galbeed. Mukhtaar Maxamed Catoosh, VOA, Baydhabo.
Waxaa ka jira 10,000 ilaa iyo 11,000 oo darawallo ka shaqeeya baabuurta Uberka oo rag u badan, inkastoo ay ku jiraan waxoogaa dumar ah. Darawaladani waxay leeyihiin ururo shaqaale oo u dooda xuquuqda shaqaalaha si ay u helaan dhaqaalo u dhigmo hawsha ay qabtaan. Ururkani waxa uu leeyahay guddoomiye iyo guddi, iyada oo maciishada iyo gaaskiiba ay bilihii ugu dambeeyey ay kor u kaceen dalka Britain. Ayay ururkani waxay u doodayaan in shirkadda Uber ay wax ka bedesho qaabka ay u shaqeeyaan.
Maxamed Cali waa guddoomiyaha gaadiidleyda shirkadda Uberka. Wariyaha VOA-da ee qaaradda Yurub, Cabdixaafid Cawil Ismaaciil, ayuu uga waramay isbeddelka ay doonayaan, wuxuuna marka hore weydiiyey goorta ay bilaabeen ururkan.
Cabdixaafid, waad mahadsan tahay. Ururkan waxaanu bilownay sanadkii 2020-kii. Waxaanu ku jirnay markii hore urur kale oo ay lahaayeen dad Spanish ah. Sanad markaanu ku jirnay ayaa la islaayey, marka way kala baxeen. Markaasaanu go'aansanay annagu inaanu union annaga aanu iska leenahay ama urur annagu aanu iska leenahay aanu bilowno.
Waa tahay, Maxamedo, waxaad ii sheegtay inay jiraan ilaa iyo 12,000 oo Soomaali ah kuna shaqeeya tagsiilayaal noocyadooda kala duwan sida Uberka. Sidee ayaad ka ogaateen tirada intaas leeg?
Waad mahadsan tahay, Cabdixaafid. Waxaanu ku ogaanay dirawaladani waxa ay leeyihiin licence ay ku shaqeeyaan. Licencekana waxaa siiya wasaaradda gaadiidka ee London ee loo yaqaano Transport for London. Marka sanadkiiba dhowr jeer ayay soo saaraan tirada dadka ay laysanka siiyeen iyo jinsiyadooda meesha ay ka soo jeedaan. Marka waxaanu qiyaasaynaa ilaa 12,000 oo Soomaali ah inay London ka haystaan laysanada, muxuu ahaye, in loo yaqaano private hireka.
Waa tahay, sidee ayaad u wada xidhiidhaan markaas tagsiilayaashiinani?
Waxaanu ku wada xidhiidhnaa horta haddaynu aanu kala saarno qolada annaga xubnaha naga ah iyo qolada aan naga ahayn. Kuwa xubnaha naga ah macluumaadkooda waanu haysanaa, marka toos baanu la xidhiiri karnaa. Kuwa annaga aan memberka naga ahayn iyaga waxoogaa way adag tahay, sababtoo ah meel loogu soo hagaaga malaha, waddaday saaran yihiin kulligood. Marka waxaan u samaynay janalo sida maaragtay Telegramka iyo Facebooka iyo meelaha maaragtay ay bulshada ku kulanto oo aanu ku gaadhsiinaa warkii aanu doonaynay inaanu gaadhsiino.
Waa tahay, maxaad markaas ka urur ahaan u qabataan dareewalada?
Ururkan oo magaciisa officialka la yidhaahdo UK Private Hire Drivers Union wuxuu u taagan yahay inuu difaaco dirawalada sida Uber driverska. Shaqada aanu qabanno labaan u kala saarnaa: waa mid xagga licenseka ah ay ku shaqeeyaan iyo mid ah xagga, muxuu ahaye, appka ama ciddaa u shaqeeyaan oo ah Uber iyo wixii la xidhiidha. Marka xagga licenseka haddaanu ku horeyno, matalan kaba soo qaad haddii ay damacdo wasaaradda gaadiidku inay licence ka qaado dirawalka, waanu difaacnaa, looyaraanu leenahay, lacagta ku baxaysana waxa bixiya unionka.
Waa tahay.
Guud ahaan marka la eego xagga dirawaladana, waxaanu qabanaa shaqada oo dhan. Wixii maaragtay iyaga dhib ku ah ayaanu ka hortagnaa, wixii iyaga faa'iide u ah sida maaragtay xuquuq inay yeeshaan oo kalena waanu u doodnaa. Hadday noqoto xagga appka Uber oo kale, marka laga xidho amaba la eriyo, iyaga laftooda waan u doodnaa. Dad badanoo waxaa jira aan u doodnay oo aanu usoo furnay maaragtay accountkayga mar labaad.
Waa tahay, waxa aad ii sheegtay ka hor intaynaana waraysiga bilaabin inuu jiro waxyaabaad imika ka cabanaysaan, maxaa ka mid ah?
Laba arrimood baanu aad uga cabanaynaa. Midda koowaad oo ah xagga dhaqaalaha, waad aragtay maciishadii cirka ay isku shareertay, batroolkii oo kale wuu labalaabmay, kharashkii maaragtay ka baxayay darawalka aad bay u bateen, inflationkii wuu kacay. Uber iyo cidda ay u shaqeyso darawaladuna haba yaraatee, maxay ahayday, lacagtii laga qaaday darawalada, lacagtii laga qaaday rakaabka oo ay darawaladu qaadanayeen oo ay ku bixinayeen kharashka ma aysan kordhin. Iska daa inay kordhiyaan, weliba hoos ayay usii dhigaan marba marka dambeysa. Taasi waa ta koowaad oo aanu ka cabanayno. Midda labaad aanu ka cabanayna waxa weeyaan in dirawalada si xaqdarra ah looga xidho. Xidhashada minis waxa weeyaan qofkiiba shaqada laga eriyaya. Qof usoo shaqaynayay 5 sano, 10 sano usoo shaqaynayay baa si bilaa sharci looga eriyaya. Marka waxaan leenahay marka ugu horeysa waa inay siiyaan dirawalada lacag ku filan oo ay ku bixin karayaan kharashka, reerkoodana ku biili karayaan. Midda labaadna waa inay joojiyaan dadka ay iska eriyayaan oo ay si sharci ah ama sifa sharci ah ay soo maraan.
Waa tahay, dhibaatooyinkan aad ii sheegtay, Maxamedow, ama idinla qabaan dareewalada kale ee kasoo jeeda jaaliyadaha kale ee ku nool magaalada London? Haddii ay jirtana, inaad iskaashataan ma isku daydeen?
Horta ururkan la yidhahdo UK Private Hire Drivers oo Soomaali baa wada oo maamusha, laakiin wuu u furan yahay qof kasta oo laysanka loo yaqaano private hireka wata amaba u shaqeeya Uber. Marka Dadka xubnaha ka ah waxay iskugu jiraan Soomaali iyo dad aan Soomaali ahayn, inkastoo Soomaalidu ay majority ka tahay.
Ay u badan
Marka waanu iskaashanaa oo cid walba wuu u furan yahay. Weliba London keliya maahayna, waddanka o dhan buu u furan yahay, UK oo dhan.
Waa tahay, aad iyo aad ayaad u mahadsantahay, Maxamed.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waryaheena Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaa waxaa uu wareysanayay Maxamed Cali oo ah guddoomiyaha gaadiidleyda shirkadda Uber magaalada London. Markana.